Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli ilamiin, sayidina waxabiibina Maxamedin salawaatu ullahi caleyhi wasalam. Marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala mahad iska leh. Marka labaad, anigoo ku hadlayo guddiga abaabulka xildhibaanada deegaan doorashadooda ee tahay Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaan kulan wadatashi kusoo gaarnay oo aan ajiibnay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, xildhibaanada kasoo jeeda deegaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya inaan soo gaarno deegaankaan nimaano. Xildhibaanadu inta ugu badanna kulankaas waa lasoo wada ajiibay, waa la imaaday. Ilaa iyo 55 xildhibaan ayaa kasoo qayb gashay. Xildhibaanada kalena way ajiibeen, arrimo caafimaad iyo howlo kale ayay dalka dibaddiisa ugu maqan yihiin. Xildhibaanadaasna way nala soo xiriireen, oraahdoodii iyo taladoodii iyo tusaalahoodiina way noo soo direen. Aaday u mahadsan yihiin xildhibaanadaas, annagaana meeshaas ku matelnay. Sidoo kale xildhibaanada yimaaday ayagana sidoo kale aaday u mahadsan yihiin. Waxaa jiray shir, shirkaasoo inoo furmay 20-ka bisha. Wuxuu soconayay shirkaas 3 maalin. Ajandaha marka shirka wuxuu ahaa saddex arrin. Arrinta koowaad oo ah arrinta fatahaadaha oo daadadka roobabkii uu geystay El Nino deegaanadii Koonfur Galbeed saameyntii uu ku yeeshay. Arrinta labaad waxay ahayd xaaladda amniga iyo la dagaalanka argagixisada iyo sidii loogu guuleysan lahaa. Guulo badanna waa laga gaaray deegaanadan Koonfur Galbeedna sidii loogu guuleysan lahaa. Arrinta saddexaadna waxay ahayd arrimaha siyaasadda. Markaan ku hormaro arrinta fatahaadaha, fatahaadda Koonfur Galbeed aaday u saameysay, saameyn badan ay gaarsiisay, dhimashaa timid, Allaha u naxariisto shacabkii meesha dadka ku dhintay. Sidoo kale saameynta shacabka uu gaarayna ayagana waxaan rajaynaynaa dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya inta karaankeeda way dhaqaajisay wax badan, waxay ka qayb qaateen sidii gurmad loo gaarsiin lahaa. Annagiina xildhibaanadii ka soo jeeda deegaanka maadaamaan nahayna, waxaan yani isla go'aaminay sidii aan fatahaadadaas aan annagana kaalinteena kaga qayb qaadan lahayn. Xildhibaanada iyo sanatarada labada aqalna waan isla qaadanay arrintaas, meel fiicanayn insha Allah hawshaas ayaan rajaynayna inaan gaarsiino. Arrinta labaad, la dagaalanka khawaarijta ayaa aada loogu hadlay saddexdan maalin. Arrimahaasna madaxweynaha aada u xoojiyey in dagaaladaas aada loogu qayb qaato, xildhibaanada deegaanka iyo sanatarada inay arrintaa ku garab istaagaan. Xildhibaanadii iyo sanataradii iyo madaxweynahana waa la isla qaatay in dagaalka ka dhan khawaarijta in yani laga shaqeeyo sida ugu dhaqsiyaha badan, deegaanada ugu badan ee dhibaatada ku hayaanna inay yihiin dadweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Tuulo tuulo u gudbi karta ma lahan, degmo degmo u gudbi karta ma lahan, dhibaato badan ay ku hayaan khawaarijta. Arrintaasna maaragtay meel weyn waa laisla wada xoojiyey sidii kaalin mugle loogu qaadan lahaa la dagaalankaas ee argagixisada. Qodobka saddexaad oo aada loogu hadlay waxay ahayd arrimaha siyaasadda oo ugu horeeya dastuurka. Waxaa la isla qaatay dastuurkan inuusan kumeelgaar kusii jiri karin oo dastuurkii la dhammaystiro, uu noqdo dastuur dhammaystiran. Xilligii la ansixiyo 2012-ka ilaa iyo hadda dowladda Soomaaliya inaysan ku jiri karin dastuur kumeelgaar ah. Wixii farsamo ana in laga wada shaqeeyo dastuurkaas sida loo horumarin lahaa in laga shaqeeyo waa la isla qaatay ayadana. Wixii technical ana dood badan in laga yeesho, talo badan in laga galo oo laiska wareysto ayadana meelaa la isla dhigay. Waxaa kaloo aada loogu hadlay doorasho qof iyo cod in dalku uu u baahan yahay, gaar ahaan dadweynaha reer Koonfur Galbeed, populationka Soomaaliya dadka ugu tirada badanna inay yihiin, oo maaragtay doorashada qof iyo codka in laga wada shaqeeyana ayadana aada hoosta la iskula xariiqay, waa la isla qaatay. Sidoo kale wax walboo technicality ah ku saabsanna doodo badan in laga yeesho, talo badan in laga yeesho, doodahana uu tixgelin doono madaxweynaha stateka, ayadana waa isla qaadanay. Shirka marka maanta oo Jumco ah ayuu inuu soo gabagaboobay, si guuluna shirka noogu soo dhammaaday. Waxaan bogaadinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, sidoo kale xildhibaanada iyo sanatarada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo har iyo habeen isku xiran una taagan sidii dalkan horumar loo gaarsiin lahaa, dhibka dalkan uu ku jirana sida loogu saari lahaa. Wabillahi.